Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamaynaa dhammaan ardayda qiimaha leh. Waxaan maraynay casharadeenii probability. Lessonkeena waxaa dhahaa lesson 8, waa lessonkii sideedaad. Cashirkeenu maanta wuxuu ku kaaban yahay, ku soobay, ku saabsan yahay multiplication rule ama and rule. Maalin hore waxaan soo aragnay addition rule ama or rule oo laba qaybood inoogu soo kala baxayay, mutual exclusive events iyo non mutual exclusive events. Multiplication rule oo anigii dee ciwaankii guud ee hore aan soo dhigtay baa wuxuu ahaa simple laws of addition and multiplication. Marka multiplication rule ama and rule muxuu ku saabsan yahay? Okay, intaana and rule iyo multiplication waa isku mid iyo intersection labo isaguna u qaybsamaya, dependent events iyo independent events. Waxaan ku horeynaynaa independent events, laba dhacdoo kala madax bannaan. Okay, kala madax bannaan waa kala fahmaysaan oo probabilitygu dhacda ku dhacday tag mid kale ku dhacdaa shaqa iskuma laha, isma saameynayaan. Two events are said to be independent events when the result of one does not affect the result of the other. Laba dhacdo waxaa la odhanaya waa independent events haddii resultiga mid ka mid a aanu saameyneyn mid kale dhicitaankeeda. Haddii labada dhacda kan oo dhacay uu saameeyo ka kale soo socdana waa dependent, kan waxa weya waa independent events. Okay, tusaale ahaan shilin baa la tuuray, laadhuuna waa la tuuray. Shilin baan riday, head iyo tail buu dhici, laadhuhdana lixdii face mid bay u dhici. Inaan shilinka head ama tail mid ahaan aan helahay miyuu wax ka bedelayaa in laadhuuda wixii ay dhici lahayd? Maya. Kana shilinkiisa intiisa buu noqonayaa, kana laadhuudiisa buu noqonayaa, shaqa iskuma laha. These events are independent events, waa dhacdooyin kala madax bannaan. Shilin iyo laadhuu baabay kala yihiin, shaqa iskuma laha. Suppose you toss a coin and throw a die. Whether you get a head or tail from the coin does clearly does not affect the score in the die. Saameyn kuma laha scoreka laadhuuda laga heli doono. Oo shilin waa shilin, laadhuuna waa laadhuu. These events are independent events. Dhacdooyinka waxaa loo yaqaanaa independent events, waa qalan kala madax bannaan. If A and B are independent events, probability of A and B, waayo probability of getting head on a coin and five on a die and baa soo garta meesha, and five on a die. Marka maxaa meesha and rule, multiplication rule. Ka labada dhacday and rule-ka waa la isku dhufanaya, waa labada dhacdo. Probability of A times probability of getting B, probability of getting head on a coin times probability of getting five on a die, waa la isku dhufanaya. Multiplication rule baaba leeyihi, and iyo multiplication way israacaan. For example, kanan eega: a die is thrown and a coin is tossed. Shilinka marka la tunayo toss baa loo isticmaalay. Die is thrown way a die is thrown and a coin is tossed. A coin is thrown lama oranayo, a coin is tossed. Coinka waa la tuuraa la oranaya. What is the probability of getting six on a die and a tail on a coin? Ka shaqa iskuma laha. Marka probability of getting six on a die and tail on a coin waxay la mid tahay probability of getting six times probability of getting tail on a die. Oo six laadhuda maxaa lagu helaa? Waa one divided by six oo hal buu ka yihi. Tailkana shilinku tail iyo coin, tail, head iyo tail labuu ka yahay. Marka waa one ka mida labadii dee. Maxaa odhanaya marka? Waa one sareyaasha isku dhufo, waa one hooseyaasha isku dhufo, 12. Waa one divided by 12, simple. Marka probability of getting ka hore times probability of getting ta dambe. Exercise waa laga shaqeyn karaa. Marka suppose coin and die is thrown together, labada la wada tuuray, ama coin is tossed and die is thrown. What's the probability of getting tail on a coin and even number on a die? Tail on a coin, half. Even number on a die, even kuwa saddex buu ka yihi. Maxaa soo baxaya? 3 out of 12. Aakhirkiina 1/4. Idinkaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan kuwa kale. A coin is tossed and a die is thrown. Write down the probability of getting a head on a coin. Marka koowaad gaar baa kuwa uga shaqaynaysa. Probability head aad ku heli karo coinka caadiya maxaa jira, halkaasaad ku qori. An odd number on a die, halkaasaad ku qori. Tanna waa labadan, combination of these two. Waayo shaqa iskuma laha head iyo odd number. Marka a head number on the coin and rule and an odd number on a die.
Taasna waxa weeyaan waa multiplication rule qeybta koowaad ee la yidhahdo independent events. Intaan lessonkan oo kale ku kulmayno, waa lesson 9. See you next time, insha Allah.